Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa ka hadashay hubkii shalay lagu bilaqaystay waqooyiga gobolka Galgaduud ee laga keenay dhinaca waddanka Itoobiya. Dowladdu waxay sheegtay inuu hubkaasi sharci darraa ku soo galay dalka, markii ay isku dayeen inay gacanta ku soo dhigaanna ay maleeshiya hubaysani soo weerareen ciidanka dowladda. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ciidanka dowladdu ay iyagu galbinayeen hubka, laakiin dowladdu waxay leedahay waa soo qabannay, halkaasna shaki weyn ayaa ku jira. Haddii uu hubku sharci darro ahaa oo aan waxba laga ogeyn, dowladda 24 sac kuma qaadateen inay ka hadasho mawduucan. Midda ku saabsan in dowladdu xoog ku soo celinayso hubka waa farriin kale oo dhiilo leh. Xalay ugaaska beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud waxa uu sheegay inaanay ciidanka dowladda federaalka ah iyo kuwa Galmudug midkoodna wax howlgala ka samayn karin deegaankooda ilaa ay cidi qaadanayso mas-uuliyadda falkii halkaasi ka dhacay oo ay dadku dhinteen. Mar haddii uu arrintii isku gadaamay ugaaskii deegaanka, waxaa dowladda federaalka u wanaagsanayd ayaa la leeyahay inay arrintan u saarto guddi wasiiro iyo xildhibaano ah oo beeshaasi ka soo jeeda oo arrintan farsamo hoose ku xalliya, raadiyana wixii laga caymin karo hubka. Sidoo kale meesha dhimasho ayaa ka dhacday. Ugaaska beesha waxa uu sheegay in dad shacaba lagu dilay goobta, iyadoo aan dadkaasi dhintay laga wada hadal oo aanay dowladdu mas-uuliyaddaasi meel raacin. In muhiimadda la saaro hub soo celinta waxay keeni kartaa xiisad kale. Saddex qodob oo laga rabay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh mid waa samaysay, waana inay ka hadasho waxa uu hubkaasi ahaa, walow nuuca dhacdada iyo jawaabta dowladdu ay isdiidan yihiin. Midda labaad waxay ahayd, maadaama hawshu ay isu rogtay mid beel gaar ah ay ku lug leedahay, waxay ahayd inay arrintaasi u dirto guddi si hoose wax u dhaqi karaa. Midda saddexaadna waa maadaama ay meesha geeri ka dhacday, reerkuna sheegteen inay u baahan yihiin ciddii ay geeridaasi u raacan lahaayeen, waxaa la filayay in dowladda dhexe ay sidoo kale ka hadasho xal u helidda dadkii halkaa ku dhintay. Laakiin inaan dadkaasi dhimashadooda waxba laga soo qaadin xaaladda ayay sii fogeyn kartaa. Waxaa kaloo qoraalka dowladda ka muuqday inaan wax miisaana la siinin hadalkii ugaaska beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud oo xalay isagu isku gadaamay mawduuca. Marka la eego fariinta dowladda federaalka ah, waxaa muuqata in la qaatay go'aan ah in xoog lagu raadiyo hubkii la qaatay, waxayna leedahay qiimaheeda, waxaana durba laga digayaa waxa ka dhalan kara dib u soo celin hubaysan. Maxay kula taha adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024-ka, xaruntayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeedhay. Waxaana u sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Warqaddaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Cabiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meele aan la garanayn ka soo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddida joogtadii xaq uma laha. Guddida joogtadiihii Waxa weeye, haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasiyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu qabto xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqo kuma laha. Haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa, xadhigga loo oggolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddidii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u oggolaadaan. Oggolaansho xadhig bay weydiisteen, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqaddu markay soo dhacday daraatoole, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay guddoonkaygu inaan isku nimaadno, uu waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aanu yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadayna, guddoonkii dhinac u qaatayna, anna tallaabadaydaan go'aansan inaan dhinacna u qaado. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay, sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa, 27 mudanaan ka saxeexayaa oon ku jiro anigu, si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si loogugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada. Waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeynaa Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman la isku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wada hadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi ay xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo. Waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasaddooda oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan, sharcigu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood idinku ku horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ku horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisii ku dabaqaya, waxaan leeyahay waxaa lagu soo eedaynaya waan ka wada hadli doonaa. Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darrana in Abiib lagu qaadi maayo, oggolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero ugu helaan ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifin. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada nool nahay. Nin ka sarreeyaa ma jirto, anna kama sarreeya, adna kaa yeeli maayo, anna ha iga yeelin. Mar saddexaad waxaan u soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga ku soo dabaalo, uu warqaddaa soo celiyo oo guddoonka shir isku nimaadno. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan qaadayaa.
Waayahay gudoomiye, su'aasha gudoomiye, su'aasha weydiinaya waxay tahay, gudoomiye.
Soo sharci maaha sida dastuurku qabo haddii goluhu fasax ku jiro in wixii dacwada loo gudbin karo guddida joogtada? Maxaad ku diidantahay adigu?
Adeer, ha kuu sharaxo. Guddida joogtada qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland akhri. Guddida joogtadaa goormaa loo gudbiyaa? Waxaa loo gudbiyaa haddii xildhibaanka falagarsiya lagu qabto ayaa golaha la hor keenaya. Haddii golahu xidhan yahay ayaa waxaa loo weydiinayaa in fasax baa looga qaadanaya xadhigga, ogolaansho xadhig waa markuu xidhan yahay.
Sidii dhakool guddida joogtada ah waxaa la weydiistay ogolaansho. Haddii dhagaa ii fur, sharcigan ku dabaqo. Sharcigu ummadda wuu siman tahay, maaha anaa u soo dagaalamaya adaa faqash ahaa. Adeer, waynu wada siman nahay. Waxaan ahayna waan ku kalsoonahay. Aqbali maayo waxaan sharciyadda waafaqsanayn, ma aqbalayo, ma aqbalayo. Waxa weeye arrintayda abiilku waa maamuuska xayuubin. Maamuuska xayuubin ma laha guddida joogtadii under no circumstances.
Waayahay guddoomiye.
Sharciyadda la gara maray waay. Shir guddoon baan ahay. Warqadda u soo dhacay maxaan uga shiri weynay? Maxay tahay warqadda u shireen ay yidhahdeen ina Abiibullah hayb yahay oo war gaar layga shiro warqadda sharci warqadda la tahriibinaya maxay tahay?
Guddoomiye, xildhibaan Maxamed iyo adigoo guddoomiye sharciga kama saraysaan. Sharciga waa loo sameeyey guddoomiye, muwaadin iyo xildhibaan sharciga waa loo sameeyey. Haddii xildhibaan Maxamed Abiib ee lagu helay oo lasoo dacweeyey, maxaa ku jaban soo inaad dacwaddaad ka horsigto waa xildhibaan?
Adeer, afkaaga hagaaji. Haddii eed lagu helay baad leedahay, waxaan ka hadlaynahay waa eedeyn. Eed lagu helay ma jirto. Afkaaga hagaaji, su-aal saxay weydii. Afkaaga hagaaji, waad eedab daran tahay. Afkaaga hagaaji. Ha adeer, shar aamus dee, mid midoo waryaha baad ka dhaqaaqaa. Ha hadlay, daa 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 hee.
Hadal ah guddoomiye Faratonow, haddaad adigu dadkaaga ka hadhay, anigu dadkaygii baa la socdaa. Hadalkaasi afjir guddoon ma aha, ma la dhihi karaa? Maxaa adiga hadda baroorta orgeyga ka weyne? Maxay tahay waxa adiga hadda kusoo kicinaya?
Waxay soo kicinayaa isagaa igaga horreeyo. Xaq baanu leeyahay, sharci baanu leeyahay. Warqadda timiday ee xildhibaan Maxamed Abiibun maaha. Xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo saddexdii shirgudoonka marka laga 79-ka waanu simannahay. Hadday ka iman lahayd Xeeldheere iyo hadday ka timaado xildhibaan Khayreeyaba, sida in Abiy aanu difaacayaa.
Dadkaaga dadkaygii baa la socdaa.
Dee waxa dadkaan ka hadlaya waa golaha wakiilada.
Xildhibaan, magacaygu waa Maxamed.
Isagoo hadduu dadkiisa garab maray, uu 29-ka 79-ka xildhibaan uu garab maray, anigu iyagaan meesha u fadhiya, layguna hoos qabsan maayo. Sharci waxaa aniga imuuneeyey oo sharafta ii yeelay waa 70 iyo
Xilka qaadisaad ku keenaysaa markaa.